وعلى آله وصحبه وموالاه. الحمد لله رب العالمين. Horaysiya dambaysaba Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan uu inagu galladay ee aynaan tiro ku soo koobaynin baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu joognaa caawa gunaanadkii, guntii iyo gunaanadkii baynu joognaa kulan aqooneedkeennii iyo nadwadii inooga caqidnayd ee inooga guntanayd masaajidka inaynu caawa soo afmeero. Waa fadhigii sideedaad, waa jimcihii aynu bilownay jimcihiisii. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu joogno jimcaha jimcihiisii caawa. Caawa kulankeenani wuxuu iska saaran yahay laba qaybood oo muhiima. Qaybta hore waa soo jeedin uu inoo soo jeedin doono xalayta hore qaybtii inaga baaqatay muxaadaradii ahayd addunya haakada haakada dunya addunya haakada tafcalu biahliha, adduunyadu sida ay ka yeesho ama ay ku samayso cidda iska daba ridda ama ka daba dhacda. Kelmaddaas ayaynu Sheekh Maxamed Cali Bixi kusoo dhoweyn doonaa. Kelmadda labaad ama qaybta labaadna waxay inoo noqon doontaa xidhitaankii iyo khitaamkii iyo tawsiyaadkii insha Allah. Marka sidaasuu inoogu qaybsanaan doonaa. Waqtigana insha Allahu tacaala waynu beekhaamsan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Falyatafadal sheekhu mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu wax ka soo qaadan doonaa axaadiista rasuulka, yaan xadiis amba laba ka soo qaadan doonaa hor iyo horaan ku saabsan adduunyada tan aadanuhu uu ku maman yahay inuu iska daba rido aakhiru sabanka wakhtiga dambe fitnooyinka dhici doona qayb ka mid ah. Waxaynu ku xejin doonaa qiso kale oo ku saabsan ayadana adduunyada tani sida ay dadka u gasho, dadka iyada caabuda ee iyada wax walba ka dhigta. Waxaynu ku horeyn doonaa xadiidka saxiix Muslim ku sugan, xadiidka Abu Hurayra. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa taquumu saacatu xataa yaxsira alfuraatu can jabali min dahab yaqtatilu annaasu calayhi fayuqtalu min kuli mi'atin 99, wayaquulu kulu rajuli minhum lacallii akuunu ana aladii anjuu. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu inooga sii warramay waxyaabo dhici doona. Xadiidkan Abu Hurayra warinayo, suubana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qiyaamadu dhici mayso ilaa webigan caanka ah ee la yaqaano ee la yahdo Furaat uu guro amba biyo yareeyo, deedna ay soo baxdo oo ay muuqato markaasi buur dahaba, kaasoo dadku ku dagaalami doonaan dahabka isaga ah. Dahabkaasi baa lagu qamaami doonaa. Cid waliba waxay dooni doontaa in ay sadka iyo saamiga ugu weyn ka qaadato. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhici doona, ilaa rasuulku ku tilmaamay 100kii qof ee kasta in lagu dili doono 99 qof. 100kii qof ee kasta hal qof baa soo hadhaya. Ka sii darane, qof kastaaba marka hore wuxuu is odhanayaa, isagoo xataa xaqiiqadaa ogba sida loogu dhammaanayo meesha, ayaa wuxuu odhanayaa: lacallii akuunu ana aladii anjuu, Waxaa la arkaa in aan anigu noqdo kan badbaadaya ee boqolka ka soo hadhaya ee badbaadaya ee gacanta ku dhigaya dahabkaasi inaan aniga noqdo. Isla Abu Hurayra, can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaxsiru alfuraatu can jabali min dahab, aw laa taquumu saacatu xataa yaxsira alfuraatu can jabali min dahab fayaqtatilu calayhi annaas fayuqtalu min kuli mi'atin 99. Yaa bunaya, fain adraktahu falaa takuunanna miman yuqaatilu calayh. Musnad Imaam Axmed ayaa riwaayaddaa dambe ay ku sugan tahay. Xadiidkan kaleetona sidii oo kale buu tilmaamayaa. Webiga Afraad la yidhaahdo ayaa guri doona amba biyarayn doona, amba nebigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam, qiyaamadu kici mayso ilaa ay taasi dhacdo, xaadisada iyo dhacdadaasi. Buurta dahabkii way soo muuqan doontaa oo dadkay u soo muuqan doontaa, ku dagaalami doonaan ilaa boqolkii kastaba 99 dhegta dhiigga loo daro. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, fain adragtahu, haddaad gaadho oo cimrigu kugu simo, falaa takuunanna miman yuqaatilu calayh, ku dagaalama oo istidhaahda ka sed qaad ha noqonin, hana ka mid noqonin. Waaya, markay sidaa tahay, xadiidkani wuxuu noo sheegayaa kanz duugan oo ku qarsoon webiga Furaat. Hase yeeshee marka dambe akhrisabanka wuu muuqan doonaa. Farabadnaanta dahabkaasi jabal buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadka xadiidka waxa uu inoo faa'iideynayaa, wuxuu rasuulku inaga reebayaa inagana nahyinayaa in aan wax ka qaadanno dahabka isaga. Sababtu tahay dahabka noocaasa ee markaas soo baxay ee soo muuqday ee buurta iyo waxa la midka ah, waxa uu dabada ku wataa fitnad iyo dagaal lagu hoobto oo lagu gudhurbeelo. Ta saddexaad, boqolkii kasta 99 baa ku dhimanaya. Mid walbaabana iyadoo mahlakadda intaa la ege ay jirto ayuu isbiimaynayaa oo ismaqiiqayaa, isagoo naftiisa ku qancinayo isleh adigu 99-ka dhimanayaa yeelkoode waxba kaama geline, adigu ka keliya ee soo hadhaya noqo. Iimaan la'aan soo maaha. Marka waxa aynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa inuunu qofna gaadhayn dahabkaasi ilaa uu cid laayo. Waa inuu horta ku qullaaftaayo kambalaa dad fara badan, cadad fara badan waa inuu laayaa. Waa sida keliya ee uu ku gaadhi karo dahabka amba ugu dhowaan karo, waa inuu dad badan laayo oo xasuuqo isaga lafahantiisu, laakiin isaga laftigiisana waa la dilayaa. Kays yidhaahda hadda ayaad inaad tiigsatid aad ku dhowdahay dahabkii, isna waa la dilaya, kabjartaa laga dhigaya. Maxaynu xadiiska ka faa'iidaynaa? Qofka isagu aan baddaaba gelin oo aan u hamuumin dahabka noocaasee fitnada iyo dhiigga uu ku xeeran yahay oo nahyigaasi u hoggaansamo rasuulka, wuu badbaadayaa, kayrkiisna waa badbaadinaya, kayrkiisna wuu badbaadinaya. Xadiidkeenna kani waxa uu inoo tilmaamayaa waxa dadkan dagaalkan ku kalifayaa waa maxay? Waa wax la yidhahdo addamac. Qof walbii wuu u hanqaltaagayaa dahabka isaga ah. Damaca ayaa mashaakilka oo dhan ka dambeeya, isaga ayaa dhibaatada dhala. Geel doono geese dhiiglay dhalaan, dahabkan baa ka daran geelii la odhanayey geese dhiiglay dhalaan bay dhashaa. Waayo wuxuu keenayaa oo dadka ku kalifayaa oo ku xambaarayaa in ay le'daan, tirada intaa le'egay le'eto. Midda kale, Damacan adduunyada, xutaamu dunya, oo la doorto adduunyada tan dhaldhalaalkeeda tegaysa oo iska dhammaanaysa, oo aakhiradii raandhiiska lahayd ee baaqiga ahayd een weligeed dhammaanayn laga doorto, waxaa taa ka dambeeyaa waa fitnadda uun. Fitnad uunbaa taa qofka ku keenaysa. Damacaasaa fitnadda, damacaa iyo fitnadaasi deedna waa lagu isbaabiinaya, qaarba qaar bay leynayaan. Toddobaad ee aynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeye, dadka kan marka ay indhaha saaraan dahabkii ayay ku qamaamayaan, way isku kabaalqaadayaan, muqaamarad iyo khamaar baad mooddaa inay naftooda gelinayaan iyo biime. Hadda meesha waxa la helayaana waa xoogaagaas. Waxaadna mooddaa dadku sidiisaba xoogaa daraahim iyo danaaniir ah meel laga helayo ayay isugu kabaalqaadaan, iyaga oo naftoodu ay og yihiin in ay mahalakad iyo khatar gelayso, halka ay dadku wixii Ilaahay amray oo waajibaadka ahaa aysan sidaasiba ugu dadaalaynin, wixii Ilaahay ka reebay oo munkaraad ahaana oo wax kalif iyo mashaqo ahiba ayan ku xeernayna oo sahal iyo yasiiro ah aysan aada ugu dadaalayn. Xadiiskaasi halkaa aan ku dayn. Iyaaka acnii fasmaci yaa jaara, adaa jaawoy laguu jeedaa buu yidhi, dulucdayda iyo halkaan u dan leeyahayna waa la garanayaa. Waaya, bal hadda qisada tanna aad iyo aad iila dhegaysta, dhegahana u raariciya. Qisadu maxay tahay? Waxaa la wariyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam calaa nabiyina yaa socdaalay, safar buu galay. Safarkaa uu galay waxaa la socday oo rafiiq la noqday nin ka tirsan Banu Israa'iil, axad ulyahuud. Jicsinka safarkaasi la wataa waa saddex xabadood oo raqiif ah, amba roodhi ah amba kibis dheh. Socodkii waa la waday muddo. Markii la wada socday yaa Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, inoo keen sahaydeenii. Ilaa waqtii uu cibaadaysanayey Nebiyullaahi Ciisa ayaa kii yahuudiga ahaa saddexdii xabadood ee raqiifka ahayd, saddexdii midh ayuu mid cunay. Taasi waa ku tagtay, labaa soo hadhay. Inoo keen buu yidhi dacaamkeennii. Waxaase meeshii uu keenay laba xabadood. Waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, xabaddii saddexaad xaggay qabatay, meeday? Inta dhaartay oo dhaar uu ka tuuray buu yidhi, wallaahi maa kunna ila ithnayn, maa kaana ila ithnayn. Awalba laba un baynu haysanay, saddexba maynaan haysan. Waxaynu sidanay waxay ahayd laba midh baynu sidan. U fiirso hadda, maxay ku tusaysaa qisada tani? Xabad kasta amba meel kasta oo qisadan ka midii waxay tahay inaynu wax kala baxno. Damac, damacii hadda aynu ka sheekaynaynay, damac mahalaka iyo hunguri xumo iyo dhaar been ah. Wallaahi maa kaana ila ithnayn faqad, Ilaahay baan ku dhaartaye inaanay ahaynba wax kale, laba un baynu yay ahaayeen. Nebiyullaahi Ciisa hadal kama odhan, socodkoodii bay sii wateen. Waxay la kulmeen amba ay u yimaadeen nin indhala. Waxaynu naqaanaa Nebiyullaahi Ciisa mucjisooyinkiisa inay ka mid ahayd inuu dadka buka haddii uu sidaa u taabto oo u masaxo in ay bogsanayeen. Nin indhala ayuu u yimi, gacantiisa ayuu saaray, indhaha ka saaray, waana u duceeyey. Ilaahay baa bogsiiyey oo araggiisii u soo celiyey. Kii yahuudiga ahaa baa yaabayoo wuxuu yidhi, subxaana Allah, la arrin weyn baa dhacday.
Markaasuu haddaba Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam calaa nabiyina wuxuu ku yidhi kii yahuudiga ahaa, ninkan indhaha la oo markii hore indhaha la'aa Allaha shaafiyey baan kugu dhaariyee, oo araggiisii u soo celiyey, adigoo arkaya araggiisii u soo celiyey baan kugu dhaariyee, xabaddii raqiifka ahayd ee saddexaad, labada tii saddexda ku ahayd meeday? Markaasuu haddana mar labaad buu dhaartay oo wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laba mooye wax kale maynaan haysan. Nebiyullaahi Ciisa waxba kama odhanin, oo iska sii socdeen, socodkii bay sii wadeen, webi bay yimaadeen. Yahuudigii la socday Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, sidaynu uga gudbaynaa webiga kan? Webi baa ooday. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa bismillaah, aniga uni soo raac. Waas uu raacay, way ka gudbeen webigii bay ka gudbeen iyagoon ku qaraqmin. Taasi markay dhacday oo dhanka kale iyo daanta kale u gudbeenna wuxuu yidhi subxaana Allah. Mar labaad buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, Allaha inoo fududeeyey biyaha kan webiga inaan ka gudubno baan xaqiisa kugu dhaariyee, xabaddii saddexaad ee roodhida ahayd yay ku tagtay? Wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, laba uun bay ahaayeen. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaamu calaa nabiyina iyo ninkii way sii socdeen. Waxaa la yidhaahdaa socodkoodii ugaadh bay arkeen. Ugaadhii buu qaban doonaa Nebiyullaahi Ciisa. Ugaadhii markuu qabto ayuu gowracayaa, way qalanayaan, way cunayaan. Ugaadhii la cunay wixii ka soo hadhay markay laastaan oo ay ka dhergaan buu odhanayaa, Ilaahay idankiisa noolow oo iska kac. Ugaadhiibaa intay noolaato kacdo, iska ordaysa, iska tegaysa. Allaha taa.